Kulanti wacan daawadayaal, u diyaar garooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne oo la qaybsaday iyo magaalada Jowhar oo amar la duldhigay. Warbixin arrintan ku saabsan ayaan idin hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo beegsanaya saaxiibadiisa xilli guddoomiye Caliyare iyo Cabdiweli Muudey laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Haddaba ma dhabbaa in maanta Caliyare laga celiyey garoonka Aadan Cadde, mise waa jiliin lagu daminayo kiiska Cabdiweli Muudey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah Galmudug oo dirayso fariin iyo jab ku ah madaxweyne Farmaajo xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu maanta ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalka. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhigi doonaa taariikhdii Xasan Sheekh oo kale? Iyo nin Ciraaqi ah oo dilay gabar Soomaali ah oo xiriir jacayl ka diiday. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Isniin ah, Talaado ayaa soo gelaysa, 14-ka Febraayo sannadka 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waayahay, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kuraasta taalla magaaladaasi la qaybsaday, iyadoo sidoo kale magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamulka Hirshabeelle la duldhigay amar. Haddaba magaalada Beledweyne oo maalmaha soo socda martigelin doonta doorashada golaha shacabka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi, warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaan lagu geeyey awood milatari. Guudlaawe oo muddo sannada la daalaadhacaya tegista Beledweyne ayaa ugu dambeyn riyadiisa waxaa u hirgeliyey Villa Soomaaliya. Intii uu safarka u ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa mar la diiday inay ka degto diyaaraddii uu saarnaa garoonka Ugaas Khaliif, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la xalliyo doodii ka taagneyd duulistiisa, taasoo u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa markii uu tegay Beledweyne waxa uu ku guulaystay inuu xalliyo tabashooyinkii ay qabeen mid ka mid a beelaha dega gobolka iyo saraakiil ciidan oo beeshaasi ka soo jeeday. Waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo rajo gelinaysa shacabka Hirshabeelle inay soo dhammaadaan qayladhaantii gobolka Hiiraan ka taagneed. Odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka maamulka Hirshabeelle ma shaacin qodobadii lagu heshiiyey, balse warar lagu kalsoon yahay ayaa soo warinaya in lagu heshiiyey in shacabka gobolka Hiiraan ay helaan intii ay haysteen kuwa Shabeellada Dhexe markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa dhowaan soo saaray liiska 13 kursi oo taalla magaalada Beledweyne, kuwaasoo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta aan helna ayaa tilmaamayso in saddex qaybood loo maamuli doono doorashada magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa hoggaanka u qaban doona 13-ka kursi ee dhowaan la shaaciyey, halka qaybta labaadna uu maamuli doono guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, iyadoo qaybta saddexaadna loo daayey maamulkeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Jadwalkan waxaa dejisay Villa Soomaaliya. Guudlaawe waxaa loo xil saaray inuu ka shaqeeyo sidii loo soo saari lahaa xubno taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo hoggaankeeda qaban doono 13-ka kursi ee dhowaan la shaaciyey, kuwaasoo lagu sheegay in ay leeyihiin beele aan dood badnayn oo la maamuli karo, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena loo xilsaaray in ay maamulaan kuraasta beelahooda, islamarkaana ay soo saaraan xubno taabacsan Villa Soomaaliya. Beledweyne waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas, waxaana ka mid a wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa ka dalbaday in Jowhar laga dulqaado saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo wata ciidamo iyo gaadiid dagaal, islamarkaana soo galay gudaha iyo bannaanka magaalada Jowhar. Ilaa shan sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana midkiiba u wato dhowr gaari oo nooca dagaalka ah iyo tobaneeye ciidamo ah ayaa gaaray Jowhar maalmihii lasoo dhaafay. Intooda badan waxay wataan in loo soo saaro murashaxiin beelahooda ah, qaarkoodna waxay dood ka qabaan in la qabto doorashada kuraasta qaar, iyagoo ka digay doorashada Jowhar ka dhici doonto haddii aan la xalin muranka jira. Inkastoo culaysadii ugu waaweynaa ee Hirshabeelle ka jira oo ka soo gudbay madaxweynaha maamulkaasi, haddana weli waxaa sugaya dhibaatooyin kale oo dhinaca doorashada ah.
Haddii aan si deggan loo maareynin muranka doorashada Hirshabelle iyo guud ahaan tan Soomaaliya, waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhashaan mahadhooyin badan oo beelaha dhex mara.
Waa hagaag, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beegsanaya saaxiibadiisa siyaasadda, xilli guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale shalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey ayaa isna loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, isaga oo ku wajahnaa magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba ma dhabbaa in Caliyare maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde, mise waa jiliin lagu daminayo kiiskii Cabdiweli Muudey? Warbixintan soo socota ayaan idinkaga diyaarinay.
24 saac gudahood waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde laga celiyey murashaxii labaad oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo u dekanoobay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah taageerayaasha mayalka adag ee madaxweyne Farmaajo, ayaa saakay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoo safar u ahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiye Cali Yare waxaa dhammaan baraha kontaroolada ee laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka celiyey ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana lagu sheegay sababta inuu ahaa amar ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya. Saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay in wasaaradda amniga Soomaaliya oo fulinaysa dalab kaga yimid hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ku amartay in Cali Yare Cali uusan geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Galmudug ayaa sababta ay u dalbatay joojinta safarka guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir ku sheegtay inay tahay in uu qorshaynayo in Galmudug oo ka abaabulo isku dhacyo hubaysan oo dhex mara dadka walaalaha ah ee uu ka dhexeeyo kursiga Hob 147, sidaan ka soo xiganay xubno ka mid ah hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay ayuu ku sheegay Cali Yare Cali inaysan is-hortaag ku samaynin ciidamada amniga Soomaaliya, balse codsi ka yimid hogaamiyaha maamulka Galmudug lagu baajiyey safar uu maanta ku tegi lahaa maamulkaasi. Xubno ka agdhow Cali Yare Cali ayaa sheegay inuu galay xaalad jahawareer ah oo aad u adag markii la celiyey, ilaa haddana uusan saldhigan. In laga celiyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Cali Yare Cali iyadoo dalku madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xaalad uu marna filayey, waana sababta keentay inuu galo midda jahawareerka ah. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu shalay ku digtay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii golaha shacabka ee 10aad ee wakhtiga ka dhammaaday. Hase yeeshee, wax ka yar 24 saac kadib isaga ayay haysataa amuurtaasi oo kale. Xasan Cali Khayre, guddoomiye Muudey, Brofesor Dalxa, Cali Yare Cali iyo qaar kale oo badan inay dhibbana u noqdaan xukunka madaxweyne Farmaajo waa tallaabooyin cashar u noqon kara kuwo badan oo deegaanka iyo dadka ay matalayeen kaga tegey garab istaagga Villa Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ka baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad oo ciidamo wata, iyagoo mucaarad weyn ahaa 5 sano oo lasoo dhaafay, halka lagu celiyey Muudey iyo Cali Yare Cali oo madaxweyne Farmaajo dartiis u dekanoobay. Dhinaca kale, waxaa jira xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaba inay jilliin tahay celinta Cali Yare Cali ee maanta lagu sameeyey, taasoo ka dhacda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood waxay qabaan in maamulka Galmudug, Villa Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya isla ogaayeen celinta Cali Yare Cali, lana rabo in lagu xalaaleeyo ama lagu damiyo kiiskii shalay sidan oo kale uga dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo lagu celiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Dadka qaanuunka bartay waxay qabaan in marna aysan sax ahayn in la hor istaago safarka muwaadin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa u safraya, iyadoo aan loo haysan sharci maxkamadeed uu diidi kara. Xaaladda boobka ah iyo awood sheegashada doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka sii darayso, waxaana laga cabsi qabaa in doorashooyinka ay sababaan isku dhacyo hubaysan oo beelaha dhexdooda ah.
Waa hagaag, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, Galmudug ayaa dirayso fariin niyadjab ku ah madaxweyne Farmaajo, xilli maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhigi doonaa taariikhdii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale?
Warbixintan soo socota Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa inooga diyaariyey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho saaka ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hogaamiyaha mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa helay codad gaaraya 86 cod, isagoo ka guulaystay gabar la tartamaysay oo lagu magacaabo Naciime Xuseen Cali. Warsame oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka ahaa islamarkaana aad u diidanaaha maamulka Madaxweyne Farmaajo ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa la kulmay xadgudubyo kala duwan oo ka dhana xuquuqdiisa muwaadinnimo, iyadoo bishii Disembar ee sannadkii 2017-kii, bilooyin kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo, hoygiisa lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkaas oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisa iyo xubno ka tirsanaa shaqaalaha guriga. Villa Soomaaliya ayaa samaysay isku dayo badan oo la doonayay in kursiga uu sharaxnaa lagu hor istaago si aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u noqon xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guuldareystay dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xeeladaha ay adeegsatay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in kursiga laga dhigo qoondo dumar ama doorashadiisa dib loo dhigo. Hase ahaatee, wadajirka iyo midnimada beesha iskale kursiga ayaa sabab u noqday guuldarrada madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mida murashaxiintii u taagneed kursiga Hob 138 oo ay ku jireen xubno loo adeegsanaya dagaal siyaasadeedkii hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhankooda muujiyey rajabeel, waxayna ka tanaasuleen murashaxnimadii iyo tartankii ay geli lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa murashax madaxweyne, hogaamiye ah langamban aragtidiisa siyaasiga ah, xogogaal iyo nin darsi kara xaaladda lagu jira iyo waxa imaan kara. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxaa maanta u bilowday safar la mid a midkii uu soo maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sannadkii 2012-kii isagoo murashax madaxweyne ah waxa uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Kadibna waxa uu ku guulaystay xilka madaxweynaha dalka markii ay dhacday doorashadii Soomaaliya bishii Sebtembar ee sannadkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma mari doonaa dhabbahaas oo maanta u bilowday, mise waayihiisa waxay ku ekaan doonaan guriga ummadda oo ah xafiiska xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug ayaa soo saartay xubno isugu jira mucaarad, muxaafad iyo xubin ka tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna ee ka dagaalamay Guriceel. Soo bixitaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John, Jacfar iyo qaar kale ma ahan farriin farxad gelinaysa Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale in Dhuusamareeb lagu doorto Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo qaar kale ayaduna ma ahan farriin farxad gelinaysa dhinaca mucaaradka. Ahlu Sunna oo ka dagaalantay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhankeeda loo soo saaray Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiil oo dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, lana aaminsan yahay in sababtiisii loogu dagaalamay Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la daalaadhacaya guuldarrooyin dhinaca maamulka ah ayaa u muuqda inuu ka xeeladaysanayo culeysyada dhinaca doorashada. Khudbad uu hadda ka hor jeediyey Qoorqoor ayuu ku sheegay in Galmudug uu ku hayo bisad iyo jiir oo la aaminsan yahay inuu ka waday in Galmudug ay kulmisay mucaarad iyo muxaafad aad u kala aragti duwan, islamarkaana aan dhib yarayn.
Daawadayaal, wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweynaa. Intaan ku kulmayno wararkana soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.